Waxaa dhacay safar habeen oo imika wiikan gudihiisa habeen hore dhacay 11-kii iyo 20 mirir inuu gaari ku jiidhay laamiyada magaalada Berbera, laami ka mid ah. Ninkaa iyo ciddii la socotayba way baxsatay. In badan baanu doonaynay, tacab badan baa ku dhacay. Gaadiidka magaalada Berbera waxay u badan yihiin gawaadhida yaryar ee la yidhaahdo wantanka. Gaadhiga shilka geystayna wuxuu gaadhi wantana. Wax calaamada kale oo uu bixiyey ama naloo sheegayna may jirin. Gaadiidkii magaalada joogay waanu soo ururinay, dadweynuhu way ka qayb qaateen. Dhammaan gaadiidka midabkaa leh saldhigga bay hortiisaa lasoo dhigay. Xoog bay dadweynaha reer Berbera u shaqeeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, lagu mahadnaqaya. Baadhis dheer kabacdi waxaanu soo qabannay gacan ku-dhiiglihii gaadhiga waday oo u baxsaday Burco. Burco markuu u baxsaday gacanta ayaanu ku soo dhignay. Waxaa gaadhigaa la socday, siduu isagu noo caddeeyey, laba nin oo kale. Labadaa nin ee kale ee la socday, hal nin gacantaanu ku haynaa oo ninkii gaadhiga lahaada oo gaadhiga laftigiisa la socday. Waxaa naga maqan hal nin, halkaana baadidoonkiisa waanu ku jirnaa, gacanta ayaanaanu ku haynaa. Waxaa kale oo dhacday oo ka horreysay 2 habeen ka hor ka horreysay shil kale oo gaadhi oo dhacay, isaguna waa naga maqan yahay. Waa dhimasho, waa nin xanuunsanaya oo dhimarka waalan buu ahaa. Wuxuu ku jiraa iminka cisbitaalka ayuu ku jiraa, tallaagadda ayuu ku jiraa, tallaagaduu ku jiraa. Kaana baadidoonkiisii waanu ku jirnaa, kana caajisi mayno. Waa inta qurahe maanta dadweynaha ay noo idmadeen aanu ugu shaqaynayno. Dadweynaha sharafta lena waxaanu ka codsanaynaa siday noogu shaqeeyeen, ay 100% noola shaqeeyeen, inta dambe hadhay iyo meydka dambe inoo yaalana ay nala shaqeeyaan. Meydkaas weli eheladiisii may caddaanin oo ma hayno sawirkiisiina, meel walba waa la dhigay. Waanu ku guulaysanay intaa mahaddaa kabacdi waxaa intaa garbahayaga intaaba taagnaa oo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, barasaabka ugu horeeyo.
Qofku hadduu weliba qofkii uu jiiray ka cararo, waxaan u arkaynaa khayra mas-uulnimo. Waxa weeyaan mar haddii alxamdulilaah rafaad badan iyo howl badan oo gallay kadib waxaanu ku soo qabannay eedaysanaha Burco. Burco lagu soo qabtay, waxaa la keenay saaka aroortii baa la keenay. Intaa kadib isaga iyo ninkii kale ee gaadhiga lahaa way noo xidhan yihiin. Hal ninunbaa naga maqan, kaana waan gacantaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Berbera oo 300-daa ee gaadhi aan soo xirinay nina ax odhanin, oo nin walba gaadhiga walkaan ka soo kaxayna xagga hore gacan naga siinayey ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waayo waxay nala dareemayeen xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen, xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen, oo sharaf iyo karaamo mudan. Aad baan uga mahad celinayaa.
Shil ka dhacay halkan habeen hore oo aada u naxdin badnaa run ahaantii, hawl badanna kadib iyo baaritaan dheer kadib, ciidanka booliisku inay soo qabteen eedaysanihii falkaa galay iyo ciddii la socotay, baaritaankiina uu socdo. Waxaa halkan ku xidhnaa gaadiid fara badan oo modeelkii la sheegay inuu jiiray ah, oo uu ka mid yahay gaarigii la jiiray, gaarigii shilka lagu galay oo lasoo qabtay ka hor intaan eedaysanaha la qaban ka hor lasoo qabtay oo ka mida gaadiidkan. Baaritaan dheer kadib waxaa lagu guulaystay arrintaa in la helo eedaysanaha, ciddii la socotay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay qabashadiisa, oo uu ugu horeeyo shacbi weynaha sharafta badan ee reer Berbera oo nagu gacan siiyey. Waxaa shacabkana aan la socodsiinayaa in ciidanka booliisku ay diyaar u yihiin in aanay u dul qaadanaynin ficilada caynkan oo kale ah ama ficil kasta oo dhaca.
Runtii uu shilku u dhici jiray, laakiin waxyaabaha cajiibka naga nixiya waxaa ka mid ah in maaragtay iyadoo shilkii uu aanu hal qof ahayn ay tiim ahaayeen, isla markaana ay garan waayeen dadkaasi in ay xataa hadduu qofkii uu qaldamay isqabta. Runtii arrintaasi aada iyo aad bay xanuun noogu abuurtay. Waxaa laakiin Ilaahay mahadiya, dadaal dheer kadib oo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Berbera, bahda saxaafaddu, cid waliba ay ka qayb qaadatay, waxay ciidanka booliska kala duwani ku guulaysteen in ay soo qabtaan gacanku dhiiglihii iyo tiimkii la socday iyo hantiilihii gaadhiga intaba. Runtii arrintaasi maaha arrin ka dhacda dalkeenna.
Waa arrin uguba iyadiyo kiiska kale ee iyadana ninkii xanuunsanayey, ninkii jiray aan lahaynin, isla markaana eheladiisii aan lahaynin. Waxaan aada iyo aad waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo ninkaasi hadduu ehel waayey, ninkii jiirayow, war dee gobbay iyay tahay qaladka maaragtay inaad ka garowdo ayay tahay, gobbay caadadeed tahay. Ninkii jirayoo maanta maalinaan ahayn ayuu dhiiggaa iyo xaqaasi kugu soo baxaya. Ciidanka booliskuna ka fadhiisan maayaan ilaa ay ka gun gaadhaan.
Ciddii geysatay shilkii dambe ee uu ku dhintay wiilkii yaraa 9 jirka ahaa habeennimadii Sabtidu soo gelaysay 30-kii bisha, kaasoo aynu hayno isaga iyo ciddii kale ee gacan siinaysayba. Waxa kale oo aan isagana Ilaahay ka baryayaa inuu inoo soo dhoweeyo ciddii geysatay shilka hore ee marxuumkii habeenkii Khamiista isagana la jiidhay ee aan weli la aqoonsan, ehelkiisii aanaan haynin weli. Ciddii geysatana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyadana inoo soo dhoweeyo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad ciidamada booliska ee gobolka Saaxil, laga bilaabo taliyaha qeybta ilaa iyo rugta ciidamada nabadgelyada wadooyinka, ciidamada baadhista dembiyada, xuuraanka, dhammaan booliska jaanib kastoo uu yahay waan u mahadnaqayaa. Oo aan ku tilmaami karo haddii la odhan jiray dowladu indho quraanjay leedahay, in ciidanka booliska ee gobolka Saaxil uu leeyahay indho quraanjo oo cid kasta oo dembi geysata aanay ka baxsanaynin. Aan ku rajo weynahay sida kaa loo soo qabtay xalay, ka kale aynu imika laanahayna ciddii geysatay in lasoo qaban doono aan ku rajo weynahay. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Berbera oo hawshaa xil weyn iska saaray oo baabuurtii la tuhmayey oo dhan wixii noocooda ahaa nin weliba uu iska soo xereeyey oo iyaguna runtii ka qayb qaatay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynihii iyo xildhibaanadii iyo ciddii kale ee hawshaa ka howlgelaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa'i siiyo. Sida ay saraakiisha iga horreeyey sheegeen, ciddii falkaa geysatay oo sida taliyaha qeybta uu sheegayo ah, dee waxaan dhaqan inoo ahayn ilmo yaroo saqiira intaad jiidho ka baxso oo qari dhiiggiisa, dee wax maaha inoo dhaqanaynu leenahay maaha. Iyagoo weliba aan qof keliya ahayne rag waaweyn oo magaaladan joogay oo qaarkood loo han weynaa ay ku jiraan hawsha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.